بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. تعالى عن الحدود والغايات والأركان والأعضاء والأدوات لا تحويه الجهات الست كسائر المبتدعات. والمعراج حق، وقد أسري بالنبي صلى الله وسلم عليه، وعرج بشخصه في اليقظة إلى السماء ثم إلى حيث شاء الله من العلا، وأكرمه الله بما شاء وأوحى إليه ما أوحى، ما كذب الفؤاد ما رأى، وصلى الله عليه وسلم في الآخرة والأولى. والحوض الذي أكرمه الله تعالى به غياثا لأمته حق، والشفاعة التي ادخرها لهم حق كما روي في الأخبار. والميثاق الذي أخذه الله تعالى من آدم وذريته حق. تعالى إلهي وحو كسر مري سبحانه وتعالى عن الحدود، سوهدمها إلهي وكسر مري، والغايات dhammaadyaal oo ilaahay uu meel ku dhammaado wuu ka saro maray ilaahay. Wal arkaani tiirar ilaahay wuu ka saro maray. Wal acdaa'i xubno ilaahay wuu ka saro maray subxaanah. Wal adawaati qalabyaalo, qalab inuu ilaahay adeegsado wuu ka saro maray subxaanah. Laa taxwiihi ilaahay ma koobaan aljihaatu, jihooyin ilaahay ma koobaan, jihooyinkaasoo assittu ee lix ah. Kasaa'iri almubtadacaati, waxyaalaha la bilowday dhammaantood siday u koobaan ilaahay jihooyinku ma koobaan. Sheekha wuxuu ka soo hadalhayey caqiidadii salafu saalix ay aaminsanaayeen, iyaga oo caqiidadaa kala soo dhex baxay kitaabka ilaahay iyo sunnada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay sheekhu Abu Jacfar Adaxaawi calayhi raxmatullaahi tabaaraka wa tacaala, tacaalaa ilaahay wuxuu ka saro maray cani ilxuduudi, soohdimo ayuu ilaahay ka saro maray. Xuduudka waxa weeye waa jamcu xaddin, xad ayaa la jamciyey, markaasaa waxaa lagu jamciyey xuduud. Marka xadka wuxuu u qaybsamaa laba qaybood, laba qayb ayuu xadka u qaybsamaa: xaddun xisiyun wa xaddun macnawiy. Xad xisi ah oo la dareemi karo iyo xad macnawi, labadaas u qaybsamaa. Xadka macnawiga waxa weeye waa maa yakuunu jaamican maanican ayaa la yidhaha xad macnawi. Maa yakuunu jaamican maanican waa wixii diidi kara, wixii wax jamcin kara oo shayga la soohdimaynaayo, shayga soohdinta la gelinayo wixii jamcinayo aruurinaya. Maanicna ahoo shaygaas la xadaynaayo maahana wax kale inay meesha soo galaan diidaayo, kaas xad macnawiyaa la yidhaah, xad macnawi ayaa la yidhaah. Tusaale ahaan insaan ayaa waxaa lagu leeyahay noo xadee insaan, waxaa la yidhaha insaan maa xaddul insaana lagu leeyahay, insaan xadkiisa inoo sheeg. Waxaad sheegi marka macno insaankii uusan ka dhex bixi karin, macnahaasaad sheegi oo insaan walba uu soo gelayo, wixii insaanka ka soo harana aysan soo geli karin, macnahaasaad sheegi. Markaasaad waxaad leedahay alinsaanu xayawaanun mufakir, ama naatiqna waa la yidhaha, naatiqa naftiisa waa bimacnaa mufakir.
Alinsaanu xayawaanun mufakir. Insaan waxaa la yidhaha xayawaan waa noole, noole wey, noolahaasoo mufakirun ee fekeraha oo maskaxdiisa ka shaqaysiiya. Markaad sidaas tidhi waxaa la yidhaha waxaas xad, xadaa la yidhaha alinsaan xayawaanun mufakir. Sababtoo ah ereygaas alinsaan xayawaanun mufakir wuxuu jamciyey oo uu ku aruuriyey wixii insaan oo dhan. Insaan oo dhan meeshan kama bixayo, sawaaun kaana dakaran aw unhan, nin iyo naagba. Maxaa yeele ma waxaa jira insaan aan noole ahayn? Insaan aan noole ahayn miyaa jira? Mise waxaa jira insaan aan mufakir ahayn oon fekerin? Marka saas wuxuu noqday xadkaasi jaamic, maanicna wuu noqdayoo wuxuu diidan yahay waxyaalaha insaanka ka soo haray inay soo galaan. Hadda geelii iyo loodii iyo arigii iyo waxaas ma soo geli karaan meesha. Sababtaa waxaa weeye dee geela iyo ariga iyo loodu waxay ku baxayaan iyagu mufakir maba ahaba, ma fikiraan, fikrad ma laha. Kaas waxaa la yidhaha xad macnawiya la yidhaha. Soodimaad gelisa hadda insaankii soo maa, insaankii aan soodin gelin, meeluusan ka bixi karin aan gelin, kullu insaan xad macnawiya la yidhaha kaas. Marka soodinta aad gelisay soodin la taaban karo ma aha xisiya, waa macno ahaan. Xadka xisiga ah, xadka xisiga waxaa weeye waa maa yakuunu lahu jihaatun maxduuda, waa wixii iskale jihaad xadaysan, jihooyin xadaysan. Hadda masjidkan intuu ku fadhiyo waa xadaysan yahay, masjidkan sohdibuu ku jiraa, waa xadaysan yahay. Meesha intan masjidku uu ku fadhiyo xadaa la yidhaah, waa tira disho iyo waxaasaa la leeyahay, waa lagu xadayna, mitir iyo cabiraa lagu xadayna. Maxaa yeele jihooyin uu leeyahay xadaysan oo kooban. Haddii markaa masjidkan xadkiisa uu ka baxo oo la yidhaaho ciddan gurigan dhinaca nooga degana lagu daraa masjidka oo lagu faafina, ma dhici kartaa? Ciddan way soo jeesan, waxay leedahay masjidka xadkiisi waa kan, maxaad noo soo gasheen annaga? Waa boosaska xuduudkooda. Adiga booskaagu markuu kuu xadaysan yahay oo tira disha aad deganta, ma dhihi kartaa waa iska sii soconaa boosaska iskale bilaa xuduud wey booskaygu, wax yar mitir yar haddaad ka bido dad kalaa kula dagaalamay. Kaasna waxaa la yidhaha xad xisi, oo wax la arki karo, wax la arki karo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuduuddaas ma laha. Ma dhihi kartid Ilaahay soohdin uu ku jiraaho meeshaas xadaysan oo kooban oo jihooyin kale soohdintaasuu gashan yahay Ilaahay, xaggana uma bixi karo, xaggana uma bixi karo, waa xadaysan yahay. Xaggana lama ogola, xaggana lama ogola, halkaasuu ku sugan yahay oo ku xadaysan yahay. Waa mustaxiil uu kuleeyahay Sheekh tacaala can ilxuduud, mustaxiil wey waxaas. Hadda ka horna kitaabkeennii hore waxaanu ku soo naqlinay qoladan mushabbihada ah inay qabaan xadkaas. Xadka way qabaan, kor ahaanaan ka sheegaynay, qaacida ahaanaan u sheegnaa umalayna. Man lam yuqira bilxaddi faqad kafara bima unzila calaa Muxammadin. Ibnu Taymiya wuxuu ku qoray kitaabkiisa Minhaaj Sunna ayuu ku qoray, qofka aan xadka qirin, xad qofkaan qirin, fa hada kulluhu, cibaaradii saas camal, fa hada kulluhu dalaa'il wa shawaahid cala alxaddi. Waxaana markuu soo sheegay ilayhi yascadu lkelimu ayib iyo alraxmaanu cala alcarshi istawa, ayuu wuxuu yidhi fa hada kulluhu dalaa'il wa shawaahid cala alxadd. Waxaanoo dhan waxay markhaatiyo iyo shawaahid u yihiin ilahay inuu xad leeyahay, sohdin. Qofkii aan qirinna, waman lam yuqira bilxaddi faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Cibaaro saas waa buu yidhi Ibnu Taymiya.
Waa nooca macnaheedu ahayd. Qofkaan xadka iyo soodinta qirinna waa gaal. Ilahay inuu xadaysan yahay qofkaan qirin waa xad, waa gaal. Halkan maxaan ku haynaa caqiidadii salafu saalix, tacaalaa can alxuduud. Yaan marka ummadda been loo sheegin oo salafu saalix aan haysana caqiidadeeda, salafu saalix caqiidadeeda saasaa lagu suuq gelinaa baasha, saasay ku suuq gasha oo dadka wax magaratada agtooda uga suuq gasha. Marka qofka dhahaya xad qofkaan ilaahay u qirin waa gaal ee haddana sheeganaya caqiida salaf saalixan ku socda. Wayn warad lafdu lxaddi fi kitaab illah wa fi sunnati rasuulihi sala allahu wasalam caleyh. Xaggee uga soo arooray lafdu lxad kitaabka ilaahay iyo sunnada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam? Xaggee uga jirtaa? Maa warada lafdu lxaddi fi xadiisin saxiix walaa fi xadiisin saqiim. Xadiis caafimaad qabana kuma soo aroorin, xadiis xataa cudur qabo jiran oo xataa daciifa laguma hayo, mid jiran iyo mid caafimaad qaba. Markaasaa ummaddii waxaa lagu gaalaysiinaa alfaad mukhtaraca ah oo la ikhtiraacday, qaacide inta la ikhtiraacday la dejistay. Waxaa la leeyahay qaacidadan aan dejistay qofkii aan qirin waa gaal. Kala fiirso, qaacidadan aan dejistay qofkaan qirin waa gaal. Tacaalaa can ilxuduudi waalghaayaati, haayaat ayuu ilaahay ka sara maray, dhammaadyaal ayuu ilaahay ka sara maray. Haayaadka waxa weeye ay alabcaadi, waa fogaashayaal almaxduudati soodin la geliyey, iyo wanihaayaati dhammaadyaal. Wax soodin la geliyo la leeyahay halkaasay ku dhammaanayaan, halkaasuu ilaahay ku dhammaadaa, ma dhaafi karo. Halkaasuu ilaahay ku dhammaadaa, ma dhaafi karo. Waa ka sara mara ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay lagu leeyihiin markay iyagu qirayaan ilaahay soodin ay gelinayaan, Ibnu Taymiya waad maqlayseen, isagu xadka wuxuu soo deliishaday arraxmaan cala alcarshi istawaa ilayhi yascadu alkalimu ayib. Aayadahaasi wuxuu yidhi xaday qiraayaan. Waxay wataan oo maskaxdooda ku cabursan ilaahay carshiga korkiisu saaran yahay, carshiga korkiisa ayaa daatadiisu joogtaa. Marka waxay ku leeyihiin xadka lama inkiri karo, dee ilaahay marba hadduu carshigii korkiisa daatadiisu ay joogto waa xadaysan yahay, ilaahay waa xadaysan yahay. Waxaa tasjiilaadkooda ku duuban cajaladahooda qofkii dhegeystay, ina lilaahi makaanan, ina lilaahi xaddan, ilahay xad u leeyahay. Hadda ka horna waan sheegnay hadalkaas. Ilaahay soodin uu leeyahay, walimakaanihi xaddun, makaanka uu joogana soodin uu leeyahay. Fahumaa xaddaani isnaani, waa laba soodimooday dhaheen. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Xaggee waxaas jacburkaa qaacidada uga soo arooreen qur-aanka iyo diinta islaamka? Markaasuu lagu leeyahay qofkaan sidaas ila dhihin waa gaal, waa gaala lagu leeyahay. Xaggee? Wal arkaani, arkaan tiirar ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka sara maray. Arkaanta waxaa loola jeedaa rugni sidiisaba waxaa la yidhaha maa yaquumu bihi dalika, maa yaquumu bihi dalika shay, maa yaquumu bihi dalika shay. Rugniga waxaa la yidhaha wixii shaygu ku taagan yahay oo haddii laga saaro shayga dhani uu baaba'ayo. Annaga xubnahaas tiirarkaas waa lena. Insaanku wuxuu leeyahay tiirar haddii laga saaro isaga dhan eber uu noqonayo. Waxaa ka mid ah wadnaha, beerka, waa xibno halisa, tiirar halisa weeye oo insaanka haddii laga bixiyo jiritaanka insaanku ay u dhammaanayso. Ma dhihi kartid marka ilaahay wuxuu leeyahay arrimo nooc ashyaa noocaas oo kale ah, ashyaa noocaas oo kale ah oo arkaana oo hadduu ilaahay waayo jiritaankiisa dhan uu halis gelayo ama uu baaba'ayo. Saasay ku leeyihin caqiidatu salaf saalix. U fiirso, wax ilaahay haddii laga dhex saaro asaga dhan uu cadam noqonayo ama uu halis ugu jiro inuu baaba'o, Ma lahan. Arkaan saasaa loola jeeda, arkaan. Walacdaa'i xubno ayuu Ilaahay ka sara maray subxaanahu wa tacaala. Insaanka wuxuu ka kooban yahay, xubnuu ka kooban yahay, min alra'si waalrijlayn walyadayn wallisaan waludunayn waalcaynayn wamaa ilaa dalik. Insaanku xubnahaasuu ka kooban yahay: madax, gacmo, lugo uu ku socdo, dhego, indho wax ku arko, carab. Xubnahaasuu iska saarsaaran yahay insaanku. Wuxuu ku leeyahay sheekhan, Ilaahay waxaas waa ka sara maray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaas waa ka sara maray. Waxaad marka meeshan aad ka fahmay caqiidadii salafu saalixa inay tahay inaan la odhan karin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay gacmo jawaarix, laguu leeyahay, madaxuu leeyahay. Waa caqiidadii mushabihada waxaas. Salafu saalix shaqo kuma laha. Qur'aanka waxa ku tusinaya oo ku moodsiinaya inay xubno yihiin, sida yadullaahi fawqa aydiihim bal yadaahu mabsuudataani, arrimahaas ma aha in loola jeedo xubno iyo jawaarix, loolama jeedo. Maxaa loola jeedaa? Waan soo qaadanay mutashaabihaadka markaan ka hadlaynay. Laba dariiq ayaa salafu saalix arrimahaas u mareen. Laba dariiq ayay u mareen mutashaabihaadka. Ilaahay ma yidhi yadullaahi fawqa aydiihim bal yadaahu mabsuudataani, tafwiid dhowr goor waan ku celcelin, tafwiid Ilaahay u bandhig subxaanahu wa tacaala. Laa natadakhal walaa nacrifu dalik, ma guda gelayno mana naqaano, bal nakilu cilma dalika ilaa khaaliqina. Arrimahaas cilmigooda khaaliqeenaan u daynaynaa. Inaad tidhaah yad qur'aanka ma ku soo aroortay, ma sheegay, ma aqaan, Ilaaha iga yaqaana subxaanahu wa tacaala. Sauda haye. Laakiin inaad tidhaahid sida qoladan mushabihadaha way leeyihiin, yadda qur'aanka ku jirta waa jaarixo, waa gacan, gacan waay xaqiiqatan weliba ah. Saasaa lagu dari fiiri, afka lagu bayaani, saas afka lagu ballaarinaa fiiri, waa gacan weliba xaqiiqatana. Haye, laakiin kayfiyada aanan aqoon qaabkay u taallo. Maxaa sharood ka tagtay marba haddaad tiri waa gacan xaqiiqa ah Ilahay leeyi? Qad jamacta shara kullah, shar oo dhan waa kulmisay, tashbiih oo dhan aad kulmisay. Waa gacan xaqiiqa ah. Xaqiiqatan miyuu qur'aan ku dar? Ma qur'aankaa macneeyey mise nabigeennaa macneeyey sala allahu wasalam caleyh? Hayay ka keentay xaqiiqatan iyo jaarix xaqiiqaa loola jeedaa iyo hagee ka keentay waxaas? Inaad tidhaahid saas cilmigeeda u dayso. Tafwiidka salafu saalix ay qabaan waa soo marnay, waa tafwiid ulmacnaa, macnaha Ilaahay loo bandhigi, iyo wa nafyu lkayfiya, kayfiyana la diidaba oo la yidhaha maba jirtaba, kayfiye maba jirtaba. Nusuus badan waa kusoo qaadanay salafu saalix bilaa kayfin wa kayfa canhu marfuuc, bilaa kayfin wa kayfa canhu marfuuc ay balahayeen soo qaadan. Inaysan xibnaha ahayn arrimahan acdaa inaan loola jeedin, yadda iyo qur'aanku uu sheegay wejiga iyo inaan loola jeedin xibno, waxaa daliilu ah Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kullu shayin haalikun ilaa wajhah. Wax walba way halaagsamayaan ilahay wejigiisa mahane. Haddaad tiraa wejiga waxaa laga wadaa xaqiiqo oo ilahay weji xaqiiqaah uu leeyahay, walciyaadu billah inaan sidaa nidhaah ilahan ka magalna subxaanahu wa tacaala. Haddaad tidhaahid weji xaqiiqiyu ilaahay leeyahay, waxay noqon wax walba waa halaagsamayaan ilaa wajha, wejigii xaqiiqigaha bisaa soo haraya. Ilaa xubinaad ku macnaysa wejigii sooma, halkii xubinaad soo haraysa wejigii ilaahay bis. Soma aragtid? Bal fiiri sida qur'aanku kaaga hor imaanayo. Marka caqiidada salafu saalix waxay ku leeyihiin wa tacaala can ilacdaa'i. Haddaad aragtid yad iyo Wej iyo asaabic iyo arrimahaas soo arooray Ilaahay u dah ama ta'wiil samee. Salafu saalix baa laga hayaa ta'wiilka inay awileen, laakiin inaad dabaalato tiraa waa gacan xaqiiqaha laga wadaa, gacan xaqiiqaha loola jeedaa, kabacdi inaad tiraa kayfiyan bandhigi, waa caqiidatu mushabbihataas. Waladawaati, adawaad, adawaad ayuu Ilaahay ka sara maray, qalabyaal ayuu Ilaahay ka sara maray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma lahan wax la yidhaaho adawaad, qalab. Adawaadku waa jamcu adaatin, adaatina waxaa lagu jamciyey adawaad. Wahiya alaalatu, waa aalada, aala la yidhaha qofku haysto. Ilaahay markuu wax dilaayo yumiitu bilaa aalati, markuu Ilaahay ku dilaayo qalab Ilaahay soo qaadan maayo. Markuu wax abuuraayo intuu naqshad iyo qalab soo qaato maaragta wax isku kakawiyo saansa ma jirto. Kun fayakuun, kuna ku filan kaafkaas iyo nuunkaas waa ujeedadiisu. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun, bis qalab malahu kuleeyahay sheekhaas caqiidadii salafu saalix. Marka salafka waxay Ilaahay ka anfiyeen arrimahan Ilaahay ka anfiyeen waa shan arrimood. Shan arrimood tacaala can alxuduud waalghaayaat waalarkaan waalacdaa waaladawaat. Shantaas salafu saalix Ilaahay waa u diideen, waa ka anfiyeen, sida hadda matniga daxaawiyada ku cad. Waxaa meelaha laga sheegayo kitaabkii risaaladii yaraan qornay. Risaaladii horta nimanka waa karkarisay, walilahi alxamdu calaa dalik. Waa ka joogi waayeen guryahoodii iyo masaajidoodii, Ilaaha ku mahadsan. Anuu malay mayn dhaawacaas inay u geysanayso runta, waa sii badin lahaa, kitaab weynaan ka dhigi lahaa. Sida hadda khudbada aan ku qoray risaalada, khudbada sida ciwaankeedu ahaa uguma talagelin baxsi weyn inaan ka sameeyo mawduuca caqiidada. Ee ulajeedadu waxay ahayd uun kutubta caqaa'idu sabca muqadamo yaroo ardaydu ay ku fahmaan caqiida salaf saalix sideed, intaas umaan ugu talagalay. Xataa iyada dhan suduuraan ku magacaab sadaro waxaa qorahay waladii dacaanii ilaa kitaabati hadihi suduur, ma ugu talagelin majaal baxsi weyn inaan ka qoro. Marag labadii sadar ayay waxay uga baqeen inay taageerayaal badan ku waayaan. Waxay kaliftay min mashaariq alardi ilaa maqaaribiha in laysaga habar wacday. La risaalada taageerayaalan ku weynaynaa, anuu wax ka sheeg sheegno, afkaan taagno, suuqa ha gasho. Waa la radiyey kitaabadaas meeda risaaladii waxaa laga sheegay suuqa ha la geliyey saas. Waxaa la yidhi khudbada ugu horeysa aa u yahay hadda risaaladii. Waxaa la yidhi kow khudbadan ugu horeyda bal u fiirso nimankaas. Waxaa la yidhi meeshanaa la akriyey alxamdu lilahi alwaasici alfadli waaljuud alladii khadacat lahu samaawaat asabcu waalardu waman fiihina tanazaha can ilandaadi yaa la qabsaday, can ilandaadi waalarkaani waalaalaati. Yaa intaan Ilaahay ka anfiyaa la yidhi. Ninkan wuxuu meesha ku sheegay, ninkan intuu meesha ku sheegay yaa waxaan Ilaahay u diiday horta salafu saalix. Ninkan wuxuu Ilaahay ka anfiyaa la yidhi andaad, waxyaalo Ilaahay la fil ah iyo arkaan iyo aalaad oo Ilaahay ka anfiyaa la yidhi. Yaa sheegay yaa la yidhi. Waxaad moodaa waxaan ka sheega kuwaas hadalkooda inaan sheegin iska roon dad heerkaas maskaxdooda maraydo. Walaada matnigaan hadda maxaa noogu qoran? Matnigaan hadda salaf saalix aan dul taagana maxaa noogu qoran? Waxaa lagu leeyahay salafu saalix miyaa waxaan ka anfiyey meeshaan can alxuduud waalghaayaat waalarkaan walacdaa waladawaat ma ku qoranta? Haye, qaacido jeebkooda ay ka diigtay inay inta soo qaateen waxay ku leeyihiin Ilaahay wuxuu qabaa isbaat tafsiili iyo nafyi mujmal. Yaa yidhi sidaas? Ma nabigeennaa yidhi sala allahu wasalam caleyh, mise aayad qur'aanaa tiri? Waxaa lagu leeyahay nafyi mujmala ilaahay qabaaho, laysa kamithlihi shayun ayaa qur'aanku ku ekaystay. Laysa kamithlihi shayun, maadaama qur'aanka haddii la wado waxyaalaha ilaahay mustaxiil uu ka yahay ilaa qiyaama saaca ma dhammaanayaan. Haddii la yidhaha ilaahay subxaanahu watacaala naag inuu noqdo mustaxiil ka yahay, nin inuu noqdo mustaxiil ka yahay, inuu wax cuno mustaxiil, ma la dhamayn karaa? Qur'aanku marka wuxuu yidhi laysa kamithlihi shay. Culimadu marka waxay ka qaateen laysa kamithlihi shay arrimahaas mujmalka ah oo ilaahay uu sheegay in la tafsiiliyo oo waxa moodsiin kara dadka inuu ilaahay leeyahay in dadka loo sharxo oo la tafsiiliyo. Waad arki fiiri, waa tafsiiliyeen culimadii laysa kamithlihi shay iyagoo ka ambaqaadaya ayay dhaheen can ilxuduud. Qur'aanna ma sheegin, xadiisna ma sheegin, laakiin laysa kamithlihi shayin maadaama qur'aanku uu yidhi tacaala can ilxuduudina ilahay soo sheegay la mid tahay. Aniga markaan idhi tanazaha can alandaad waalarkaan waalaalaat, markaan idhi waxaan ka ambaqaaday laysa kamithlihi shay, waxaan ka ambaqaaday matnigan salafu saalix can alxuduud walghaayaat walarkaan walaadaa. Haye, markaasaa waxay ku dareen, waxay kuleeyihiin ninkan wuxuu ilaahay ka anfiyey yaan loo qaadanin inaan annagu sugayno ilaahay. Kuwaas ilaah iska dhaafaa, wax la sheego malahan. U fiirso horta qaacidadan nafyi ijmaaliya ilaahay sameeyey iyo isbaat tafsiili waa la yaqaan meelaha horta ay ka soo qaateen masaadirta. Dhowr aniga kitaab ku qoray oo almashaarib alkadira, meelahay ka soo cabeen oo dacda ah, waana ewel sheegay meelahay ka cabeen dac nimanku meesha ay ka qaateen arrimahaas. Horta waa Ibnu Taymiya dejiyey qaacidada noocaas, qur'aanna ma sheegin, xadiisna ma sheegin. Soo ma aragti? Raggii dejiyey naftoodii ayaa ku dhaqmay nafyi tafsiili. Ibnu Taymiya naftiisa oo muqadasaadka lagama taabtaanta ah, arrimaha muqadasaadkooda iyagoo ah laga taaban, Ibnu Taymiya naftiisa isticmaalay nafyiga tafsiiliga ah oo aniga igu durahayaan, kitaabkii ku durahayaan. Marka iyagaan madaxa sheekhoodiiaan madaxa u gelina fiiri, bal isaga radiya haddane isagoo nafyi tafsiiliga isticmaalay. U fiirso kitaabkan Minhaaju Sunna la yidhaah oo Ibnu Taymiya uu qoray, juska koowaad lambarka 224 ha ka eegaan Ibnu Taymiya oo nafyi tafsiili isticmaalay. Minhaaju Sunna juska koowaad safxa 224. Minhaaju Sunna juska koowaad safxa 224. Minhaaju Sunna. Xawaadisi mujmal, lafdu lxawaadis mujmal. Haddii la yidhaahu yidhi ilaahay xawaadis waa ka fog yahay waxyaalaha makhluuqaadka ah, waa hadal duuduuban uu yidhi, tafsiilay u baahantuu yidhi in la tafsiiliyo, mujmal waayo. Xawaadis ilaahay waa ka hufan yahay, waa ka fog yahay markii la yidhaah tafsiilay u baahanta. Qad yuraadu bihi alacraab, waxaa dhici kartuu yidhi xawaadista in loola jeedo acraab, acraab waxyaalaha soo dariyey, acraab. Wanaqaa'isu xawaadista waxaa kaloo dhici karta in loola jeedo nusqaan. Alacraada mar loola jeeda xawaadista, wanaqaa'is iyo nusqaanyaal. Wallaahu munazahun can dalik, naqaa'is iyo acraadna ilaahay waa ka nasahan yuu yidhi Ibnu Taymiya. Wallahu munazahun can inaqaa'isi walacraadi, nafyiga tafsiiliga ama qur'aankaa sheegay. Hay, minhaaj sunnihi ha radiyaan marka sheekhoodii. Marka taas intaasaan uga baxay. Nafyi tafsiili lama isticmaali karo yaa yidhi, salafu saalixna waa isticmaalahayaan, Ibnu Taymiya qaacidadan dejiyana wuu isticmaalay. Bal fiirso, Minhaaju Sunna ayuu ku qoray lafdu alxawaadith mujmal qad yuraadu bihi alacraab wannaqaa'is wallahu munazahun can dalik.
Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay Ilahay wuxuu ka nasahan yahay acraad iyo naqaa'is. Wuxuu tafsiiliyey laysa kamithli shay, oo wuxuu ku tafsiiliyey Ilahay wuxuu ka nasahan yahay acraad iyo naqaa'is. Haye, kala fiirso, berri haddana ha qabtaan muxaadaro Ibnu Taymiyahoodii bal ha radiyaan, ayaan madaxa isu geliya, waa kaas, waa isu diray. Allo yaa yiraa ka alla hawshaan adiga yiraa bixiy. Nafyi tafsiili, nafyi tafsiili. Horta matnigiina waa ku qoran tahay salafu saalix, iyagiina waa isticmaaleen, sheekoodii Ibnu Taymiyana waa isticmaaleen. Wain cudtum cudna, wain cudtum cudna. Tacaala can ilxuduudi, sohdimuu Ilaahay ka sara maray. Waalghaayaati, haayaaduu Ilaahay ka sara maray, dhammaadyaal. Walarkaani, tiirar Ilaahay uu ku taagan uu ka sara maray. Walacdaayu Ilaahay ka sara maray. Waladawaadu Ilaahay ka sara maray. Waxay kala yidhaaheen aw kitaabkan kan, waxay yidhaaheen waxaan wax la sheeg sheegi karo maahan. Waa waxaa laga rabaa kitaabkiia wax laga sheegay, suuqaya ha loo gado kitaabkiina argagax geliya un wax laga sheegay, waa la radi kitaabkii hebel ah, intaasaa la rabaa. Waxaa la yidhi laa yajri laa yaxwiihi makaanun walaa yajri calayhi zamaanun, khalaqa alcarsha idhaaran liqudrati, laa makaana lidaatihi, qad kaana walaa makaana, qad kaana walaa makaana, wahuwa alaana calaa maa kaana calayhi qabla khalqi almakaan. Waxaa la yidhi meeshaas wahuwa alaana calaa maa kaana calayhi qabla khalqi almakaan, wuxuu ku diidan yahay ninkaan yaa la yidhi uma istawaa cala alcarshi iyo araxmaanu cala alcarshi istawaa, Ilahay carshigiisa inuu ka sarreeyo oo daatadiisa uga sarreeyo oo uu ku diidan yahay, saasuu ku diidan yahay cibaaradan u adeegsaday. Warheedhe, aniga horta waxba ma diidi karo waxaan Ilaahay rasuulkiisu diidin sala allahu wasalama calayh, anugu horta ma diidi karo. Ilaahay inuusan carshiga daatadiisa uga sarrayn oo uusan makaan lahayn, laba xadiisoo Bukhaari iyo Muslim ku taalla ayaa laga soo qaatay Ilahay inuusan makaan lahayn oo carshiga daatadiisuna uga sarraynin. Fa in Allaha baynahu wa bayna alqiblati fiihi raddun calaa man zacama anahu istawaa cala alcarshi bidaatihi. Waa xadiiskii Bukhaari, anugu kuma fasirin, Ibnu Xajar Alcasqalaani ku fasiray, safxadii lambarkii waa qoran yihi. Allahuma anta adaahiru falaysa fawqaka shay, wa anta albaatinu falaysa duunaka shay. Istadalla bihi bacdu asxaabina calaa nafyi lmakaani can illah. Bayhaqiyaa yidhi, anugu ma dhihin, alasmaa wa sifaatku yidhi Ilaahay inuusan makaan lahayn, carshiga daatadiisa uusan uga saarayn, Muslim iyo Bukhaariyaan usoo qaadanay annagu. Waxaa la yidhi cibaaradan wuxuu daliil uga dhigtay oo ka soo qaatay xadiis aan jirin, xadiis aan jirin oo Ibnu Xajar uu radiyey oo Fatxulbaari uu ku radiyey oo wahuwa laana calaa maa kaana calayhi ah, xadiiskaas oo u soo deliishaday oo uu ka soo qaatay aa la yidhi cibaarada. Ma malagaa u waxyooday? Ilaa kitaabka kuma qoraan uu xadiis inaan ka soo qaatay meeshan. Yaa u sheegay? Ani ma idhi xadiisaan ka soo qaatay. Xadiis oo cirib go-an oo Ibnu Xajar uu radinayo oo cibaaradan wahuwa laana calaa maa kaana calayhi ay tahay, waxaa layska camirtay inaan anigu xadiiskaas ka soo qaatay. Waa jeebkooda munkar ayagu ay alifteen wey. Yaa u sheegay? Kitaabkayga anigu kuma aanan sheegin xadiiska. Waxaa xadiisa miyaan idhi anigu? Qaala rasuulullahi meesha ku taalla, huwa laana calaa maa kaana caleyhi rasuulku yidhi. Midda kale, Ibnu Xajar wuxuu diidan yahay ereygan in Nabi Maxamed loo tiiriyo sala allahu wasalam caleyhi, wuxuu diidan yahay oo la yidhaha qaala rasuulullahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi wahuwa alaana calaa maa kaana calayhi uu Nabi Maxamed yidhi. Lafdigan in Nabi Maxamed loo tiiriyu diidan yahay, wuxuu radinaya waa kaa. Laakiin ma diidana Ibnu Xajar inuusan Ilaahay makaan lahayn. Waa sii daayay fiihi raddun calaa man zamca alcarshi aan kasoo naqlinay. Wuxuu diidan yahay hadalkan in Nabi Maxamed loo tiiriyo sala allahu wasalam caleyh, annaguna uma aanan tiirin. Marka adigu sheeko baadil inta dhisataan, baadilkiini anugu radinin aad dhisateen. Ma waxaad aliftay maanaa yidhi xadiisaan ka soo qaatay. Kala fiirso waxyaabaha cajiibka in lala qoslo lagu qoslo ah waxaa ka mid a, waxay dhaheen ninka kitaabka alifay Bal kitaab dhan oo la qorayoo salafu saalix lagu difaacayo oo qur-aan uusan ku oolin ka dhegeysta cajalada. Hal qur-aan kuma soo hadal qaadin dee ninka taas ka jawaabi maayo jowdhi ma hadalkooda dhan wax lasoo hadal qaado kitaabkiisa naga mashquulinaya taas no gamalino. Waxa alxamdulilah iyo dad badan bishaaraad badanna waa la yaabo dad badan inay ka soo hareen horta bisababi hada alkitaab insha Allah. Alxamdulilah. Waxaan kaloo u bishaaraynaa kitaabka internetka inuu ku jiro oo shanta qaaradood laga dhegeysanayo, shanta qaaradood adduunka qof walba afartii joogta inay dhegeysanayso, asoo la tarjumay af Soomaali lagu tarjumay. Beyjka uga jirana anaa soo gudbinayo insha Allah, markuu galo beyjka uga jiro anaa soo gudbinayo iyo icwaankiisa elektroniga meesha uga jiro, taasna aan ku bishaaraysta. Wuxuu yidhi ninkii laqad taxakakat alcaqaarib bilafaaci, haraan yara abeesa daandaansaday yidhi oo ku saasaaday hadda adinkaa isukay kaceen. Alxamdulilah saas ku wada. Waxaa kaloo cajiiba kitaabkii markii la radiyo muxaadara laga qabtay khalqigii oo dhan intay nimankaan caqiidadooda necbeed mushabihada kulli gurigiiaan ka joogi waay. War kitaabka intaan nimankaa karkariyey, war hana loo daabac, war hana la siiy, war hana la siiy, nimanka intaan karkariyo ka hadashiiyey. Marka waxaan leeyahay iisii wada radiga suuqaad u yeeshaan kitaabkii. Waxaan jeclaan lahaa bil inaad sii wadaan bil, sababta 300 oo nusqa hadda laga dalbaday inaan sii faahiyo kitaabka ma sii daabaco oo gobolada loo sii diraayo radigan ay qabteen awgeed. Nimanka muxsiniinta ah oo internetka gelinaya kitaabka oo ku howlan shanta qaaradood in laga dhegeystana mar gaar ahaan muxsiniintaas u ducaynayna insha Allah, faatixada u marayna waa suurto geliyey. Sababtoo bil kasta qarash ku dhawaada $20 ay ku bixinayaan, $20 waa 400,000 ku dhawaad ah calaa shahriga lagu dhiibo. Waa dad muxsiniin oo dibadda jira, qaarna dalka ay joogaan. Markii barnaamijkaas uu hirgalo ayadana duco qaadaan u marayna, maxaa yeele ducaa waxay baahinayaan been abuuradkii salafu saalix lagu been abuurtay ay baahinayaan. Duco gaar amaal gooni u hayna, maxaa yeele waxaan ka bixi karno qarashkaas maaha annaga. Waa dad ka qiirooday salafu saalix sida lagu been abuuranayo. Taasna ku bishaaraysa shanta qaaradood inuu galay kitaabka. Walmicraaju kitaabkii naga mashquulin maa wax laga hadlo waxaas maana iyo waqtiga cunin. Laa taxwiihi, laa taxwiihi ilaahay ma koobaan aljihaatu jihooyin ilaahay ma koobaan, jihooyinkaasoo asittu ee lix ah, jihooyin lix ah ilaahay ma koobaan. Haye, kana maxay tahay? Nafyi oo tafsiiliya soo maaha. Qaacidaan waxba ka jiraan la iska dishana. Isbaat tafsiili ilaahay waa qabaa, laakiin nafyi tafsiili ilahay ma laysa kamithli shayun ha lagu joojiyo. Ilahay acdaa malayaan la dhihin, adawaad ilahay malayaan. Fiirso nafyigan xaggee laga soo qaatay? Waxaanoo dhan watacaala laa taxwiihi ljihaatu situ kasaa'ir lmubtadacaat laysa kamithli shayun ay ka ambaqaadayaan salaf saalix. Hay, laysa kamithli shay ay ka ambaqaadayaan. Waxaa kaloo cajiib le waxyaalahay sheega kamid ahaa, ashaaciradu waxay yidhaaheen ahlu sunnada kamid maaha, ashaacirada ahlu sunnada kamid maaha. Haye, nin jahmi la dhihi jiray galaan, ninkaasna waxau ka soo qaatay diinta yahuudow ka soo qaatay. Taas waxba ka jawaabi maayo, wax jawaaba taas ka bixi maayo, maxaa yeelay waa iska Waa wax waaqicu beeninayo, waaqica sida jirta ayaa beeninaya khalqiga Ilaahay. Ashaaci afarta madhab waxaan soo naqlinay Taajudiin Subka oo safxadeedu qoran, arbacu almadaahib kulligood inay ashaaciro ahayeen, ilaa dad yaroo wax magarata ahoo mujasimada iyo ixtisaalka ku biiray maahan. Aan ku soo naqlinay hay dad yar oo wax magarataa maahane, kulli arbacata madaahib inay ashaaciro ahayeen. Marka afartii madhab waxay ka dhigan tahay hadalkaas, afartii madhab Ahlu Sunna maaha, afartii madhab ma yahuuday galaan raggii raacsanaa. Waxaan ku dhawaaqi karmaa iska aamusiyo. Waxaan diidi un dada laga yaabaa iimaankoodu daciif yahay waxaas inay ku kadsoomaan shubahaadkaas. Maana waan ka gaabsan lahay waxaas. Wax nin iimaan leh xataa ku dhawaaqi karmaa nimanka waxay ku dhawaaqayaan, nin iimaan leh wuxuu ka hadli karo maaha. Laakiin dadka iimaankoodu daciif yahay waxaasi halaas oo kale laga yaabaa inay maaragta ay xaq u maleeyaan, xaq inay u qaataan. Waxaa la leeyahay waxaa la soo qaatay waxyaalaha cajiib kale ka mid. Waxaa la soo qaatay, waxaa la yidhi shaaficiya waxaan helnay radinaysa ashaaciradii, shaaficiyo wax ka sheegaysa radinaysa ayaan arkay ashaacirada. Haye, yaa ka mid ah shaaficiyadaas? Waxaa lasoo daldalay kitaabkii Alintisaar uu iska lahay Yaxya Alcumraani saaxib albayaan, kitaabkiisii oo shaykhu shaaficiya fi lyaman ahaa waa lasoo qaatay. Cibaara laga daldalay, laga daldalay, laga daldalay, laga daldalay. Shaaficiyada waxa ashaacirada masalatu lkalaam saasay ku yihiin, annagu ahlulxadiisa waa radinaynaa ashaacirada. Yaxya Alcimraani oo dhahaya faqiihii shaaficiga ahaa waa lasoo qaatay. Waxaa cajiib leh, cajiib waxaa leh in aysan nimanku ama dadkay ku khaldayn ama iyagan kala aqoon farqiga udhexeeya furuucda iyo usuusha. Furuucda iyo usuusha. Horta madhab shaafici, ninka shaafici markuu leeyahay madhabka shaaficiga u nisbo sheeganayo, shaafici waxa loogu nisbo sheeganayo waxaa weeye waa madhab jira oo xaqa oo kitaabkii sunnada laga soo qaatay, waana fiqhi axkaam. Yaxya Alcimraani waa la ogyahay, waa nin shaaficiya, axkaamta uu ku socdo oo kitaabkii saaxibulbayaan uu ku qoray laa yakhruj can ashaaficiyati qiida anmula, fartaas xibinta shaaficiyada kuma khilaafayo, waa la ogyahay, waa nin shaaficiya wey. Hay, laakiin xagga caqiidada asaga naftiisa ashaacira ma yahay Yaxya Alcimraani. Waxaa taas mar hore ka hadlay, anuu hadda isku daali maayo, Ibn Xajar Haytami sheekha manhaajka sharxay kitaabkiisan la yidhaha Alfataawi Alxadiidiya ayuu uga hadlay. Wuxuu leeyahay culimada shaaficiyada waa la yaqaan ragga ashaacirada ka baxay. Wuxuu leeyahay waxaa ka mid ah Yaxya Alcimraani saaxib albayaan, saaxib albayaan iyo Dahabi sheekhan la yidhaha shaaficiyadu ka mid yahay, laakiin xagga caqiidada ashaacirada uu ka baxay. Yaxya Alcimraanina waa sidaas. Rag marka caqiidatu ahlisunna waljamaaca ka baxay oo caqiidooyin kale qaatay, laakiin madhabkii shaafici ka ah waxaa lagaga dhigaa ashaaciray wax ka sheegeen. Ashaacir ma ka tirsan yihin ahlusunna waljamaca? Ma ka tirsan yihin raggaas? Shaaficiye waa yihiin, laakiin kama tirsana Ahlusunna Waljamaaca. Sheekha minhaajka sharxay Ibn Xajar Haytami Alfataawi Alfiqiya ayuu ku leeyahy masalatuljiha markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay walaa naclamu, annagu ma ogsoonin. Cibaaradiisii waxaan ku hayay safxada kitaabkan aan ku hayay cibaaradii Ibn Xajar Haytami uu ka qoray Yaxyalbayaan. Walaa naclamu axadan, annagu ma ogin uu yidhi axad oo min fuqahaa'i shaaficiya, culimmada shaaficiyada ragga loo yaqaan hal axad ma ogin oo ubtiliya lagu imtixaanay bi hada alictiqaad. Ictiqaadkee? Korow Ilaahay joogaa, jihadan kore carshigu Ilaahay joogaa. Qof shaaficiyada kamid oo caqiidadaas wata ma ogin uu yidhi bi hada alictiqaad alfaasid alqabiix. Kul fiirso, Haytami waa raxmat ullahi caleyh. Qof lagu imtixaano shaaficiyada kamid a annagu ma ogin alladii rubamaa addaa ila alkufri. Kula fiirso, oy dhici karto caqiidada noocaas oo Ilaahay in jiha lagu sheego o la yidhaha meel koruu joogaa, gaalnimo inay gaarsiiso ay dhici kartuu yidhi Haytami. Ilaa maa nuqila can ilcimraaniyi saaxib albayaan, Sheekh Cimraani oo saaxibulbayaan waxa laga soo guuriyey maan shaaficiye nin ah oo dariiqadii Ahlusunna Waljamaaca khilaafay ictiqaadkaas Ilaahay koruu jiraa yidhi waxaan ka ognahayuu yidhi saaxibulbayaan.
Ninka sidaas taariikhda looga hayo oo ka mid ahay ragga qirsan Ilaahay inuu daatadiisu kor joogto, waxaa lagaaga dhigaa in caqiidadiisu toosan tahay oo radiyey ashaaciradii, asaa cibaaradiisa la daldali. Mar horey ka hadleen culamada laga gaashaantay sheekhaas, waa laga gaashaantay xagga caqiidada, fiqigiisu wuu fiican yahay shaaficiya, laakiin mar horaa laga gaashaantay, 500 oo sano ka horaa laga qoray cibaaradaas. Anu maanan qorin, anu maanan qorin. Fataawi alxadiisiya markii aan akhrisanaynay kutubta furuucda shaaficiyada, Abu Shujaaca iyo Safiinada iyo markaan akhrisanaynay, ay culimmadu noo sheegi jireen saaxibulbayaan inuu ragga jihada qabaya. Hase hadda muxaadara lala soo fadhiisana oo hadda lasoo looga dhigaa ummadda waa cusub. Fiirso, weliba isaga Yaxya Alcumraaniga iyo wiilkiisa oo Daahir la yidhaha xagga caqiidada way isku khilaafeen, xagga caqiidada way isku khilaafeen. Sheeko dheer ay leedahay arrintaas, sheeko dheer ayay leedahay. Markaasa waxaa lagu leeyahay shaykhu shaaficiyati fi lyaman ashaaciradii radinaya, dhegeysta. Ninkii marka Shaafici wuxuu leeyahay war culamada adigaaba ku radiday, shaaficiyadeedi yaaba ku radiday. Wareedha waxbaha ka nixina, shaaficiyadu waa mid Ibnu Xajar uu Haytami oo gadaal isaga riixayo culimadii oo dhan ee waa ragga jihada qaba, waa nin asaga ku waafaqsan caqiidadiisii. Fiirso, Ibnu Khuzayma iyo Cimraani saaxibulbayaan iyo Dahabi, intaas hadday idiin soo qaataan ha ka yeelinin xagga caqiida ahaan, kulli shaaficiye wa, laakiin way ka baxeen. Waa ragga qaba jihada iyo Ilaahay kor uu jiraa iyo arrimahaas galay, arrimahaas galay, arrimahaas ku leexday. Waa rag tirsan shaaficiyada. Ma afar mise shan waa lasoo koobaa, culimadu way soo koobaan. Rag marka xoogaa intaas duflaaliskaas ku dhacay ayaa leedahay shaaficiya radis ashaaciradii shaafici wax cusuba looga dhigay, taariikh cusuba hadda la keenay looga dhigay. Intaan furuucu shaaficiya kutubta sigaarta yar akhrisanayna, Abu Shujaac iyo Safiina loo akhrisanay, ayaa cibaarooyinkaas culimadu noo sheegi jireen. Afartaas sheekh, Yaxya Alcimraani saaxibulbayaan iyo Daarami, Ibnu Khusayme iyo Dahabi, afar sheekh oo wada shaaficiya. Kala fiirso, waa ragga lagu ibtileeyey arrintan jihada ragga lagu ibtileeyey. Markaasaa dadkii dalabatay cilmiga cibaaraadkoodii lagu dul akrinayo looga dhigaa shaaficiye fiicano, caqiidada toosanta ashaaciradii ka jiraysa looga dhiga cibaaradaas. Meeshaas waxay ka qabteen meesha laleeyahay, meesha aan idhi fa axbabtu an adkura caqiidata ahlisunna waljamaca min alashaacira walmaturidiya. Markaasa waxaa la dabagalay haddana culamo waa hore iska geeriyootay, Fakhrudiin Raazi, mufasirkii weynaa, damigiisa iyo caydiisii iyo bad iyo kuwaas qiyaamo markay Ilaahay ay iska hortagaan nimankan iyo Fakhrudiin Raazi, Ilaah u kala garqaadi doona. Culamo hore dhiga anuu ma ihi maxkamaddii u garqaadaysa. Rabbi raggaas amwaaddaa hor dhintay ya oo ahlulkhayrka ahaa oo dadkii kitaabka Ilaahay ummadda u gudbiyey ah, wax ka sheegooda Ilaahay hortooday la istaagaya. Anuma gelayo shu'uuntaas. Iyo ashaaciro oo laleeyahay yahuuday ku xiran yihiin iyo waa waxyaalo waaweyn oo taas markii xagga la tago, qiyaamaha markii la tago, halkaasa ku dhahan yahuudiga. Afarta almadaahib alarbaca kulli waa ashaaciro. Intaas jamaahiirtaas oo dhan la gaalaysiiyo waxay leedahay sakiirka yaraa fahmi kara, ma gelaan ushan. Laa taxwiihi, laa taxwiihi. War waxaas inaan ka aamusaaba iranayo, waxa uu soo kacay markaan ka aamusi waxaas baadil hadda lagama aamusi karo, mogta waa khalad ummadii la jaawarida wax lagu qaldaa. Laa taxwiihi, Ilaahay ma koobaan hal jihaatu jihooyin, jihooyinkaasoo asitu ee lix ah, lix jiho Ilaahay ma koobaan. Lixda jiho Ilaahay ma koobaan waxaa weeye, lixda jiho waa kor, hoos, horay, gadaal, midiga, bidix. Intaasba Ilahay ma koobaan, intaas Ilahay ma koobaan. Waxaad marka waxaa lagu leeyahay caqiidadii waxaan haysanaa annagu salafu saalix. Haye, xaggee markaa salafu saalix haddaad haysato, xaggee maxaad ka qabtaa Ilaahay subxaanahu watacaala daatadiisa?
Waxaan qabaa jihada kore inuu Ilaahay jiro, kor Ilaahay uu joogo carshiga korkiisa. Xagee ka haysataa marka? Salafu saalix waa kan dhahaya lixda jiha Ilahay male. Waxay kuleeyihiin ashaaciradii Ilahay waxay ka dhigeenba waxaan jirin. Waxay dhaheen Ilahay hore nagama xigo, gadaal nagama xigo, kor nagama xigo, hoos nagama xigo, midiga bidix nagama xigo. War macadamaad Ilaahay ka dhigteen? Waraadha caqligaagu intuu gaari karo waa intaad aragtay ashyaadan makhluuqaadkaa waxaad fahmi karto. Yaa ku yidhi caqligaaga iyo cilmigaagaad Ilaahay kusoo koobi kartaa? Walaa yuxiiduuna bihi cilman, Ilahay ma yidhi. Bini aadamku Ilahay cilmi kuma koobaan. Adna maxaad rabtaa? Gunta ugu hooseyda inaad Ilahay ka ogaato. War Ilaahay ha laga baqo subxaanahu watacaala oo arrimahaas la iska daayo. War nimankan gaar ahaan waxaan u sheegaynaa caqiidada mushabbihada haysta. War jooga, war waxaanay caqiidadiina uma roona, war iimaankiina uma roona, war aakhiradiina uma roona, war Ilaahay ka baqa oo waxaan ka hara. Yaa yidhi kitaabka Ilaahay ma ku qorantahay Ilahay daatadiisa carshiga ka koraysa? Bidaati ma ku qoranta? Istawaa cala alcarshi toddoba meelood ayay qur-aanka uga jirtaa. Istawaa cala alcarshi toddoba aayo, toddoba meelood ayay qur-aanka dhan uga soo aroortay. Istawaa iyo carshiga isku xiga, toddobada meelood Ilaahay ma raacsiiye bidaati? Ya bidaati Ilahay ma raacsiiye. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam in badan wuxuu soo hadal qaaday iyo saxaabadii kulligood carshi iyo istiwo bay soo hadal qaadeen. Bidaati ma ku dareen? Zaynaba markay dhahaysay oo ummahaatulmu'miniin ka mid a, zawajakunna ahaaliikunna, waxaa idin nikaaxiye o idin guuriyey ahaladiinni, wazawajanii allahu min fawqi sabci samaawaat, Ilahay aniga waa i guuriyey toddobada sano ka kor iga guuriyey. Markay tidhi bidaatii ma ku dar? Wax Ilaahay daatadiisu fawqiyada istiwaha qof inkirsan oo islaam ma jirto. Culuwiga sarraynta Ilaahay carshiga inuu ka sarreeyo oo uu uga sarreeyo awoodda iyo milkiga saldana uu uga sarreeyo daate aysan ahayn, qof inkirsan ma jirto oo islaam. Laakiin daatadiisa carshiga joogta kitaabka Ilahayna ma sheegin, sunnada nabigeenuna ma sheegin sala allahu wasalam caleyh. Laba fiirsa, waxaa laga soo gudbay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayh. Qur-aanka waxaan kugu soo dejinay dadka inaad u caddayso wixii loo soo dejiyey. Nabigeena qur-aanka caddeeyey sala allahu wasalam caleyh oo bayaaniyey. Inta uu bayaaniyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam qur-aanka uu fasiray, istawaa bidaati ma ku fasiray? Laa fi xadiis saxiix walaa fi xadiis saqiima lama hayo uu bidaatii nabigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Haye, u gudub haddana fahmu saxaaba, saxaabada fahamkoodii oo qur-aanka ay fahmeen, fahmu saxaaba u gudub. Ma jiraa nin saxaabiyo bidaatii yidhi? Lama hayo. Taabiciin u gudub haddana, dadkii cilmiga ka qaatay saxaabada, ma jiraan wax bidaatii ku daray? Ma jiraan. Marka wax kitaabkii sunnihii iyo fahmi saxaaba iyo fahmu taabiciin laga waayey, caqiidada maxay tahay marka 200 sano kabacdi dhalatay oo rag lasoo qaadqaatay oo bidaatii hebel sheegay, hebelaa meel ka sheegay bidaati, 200 sano kabacdi bidaatiida timid xay? Waxaa la sheegay ninaa kitaabulcarshi bidaatii ku sheegay, Ibnu Abi Shayba. Taas waa ka hadalnay maalin dhowdaan ka hadalnay, dibu laabamayno. In laga wadaa shahatay inuu yahay ninkii keenay ictidaafka qoray. Waxaa la yidhi Muzani ma ahayd, Muzani u ahaa, Muzaniga bidaati haddana sheegay. Ninba maraa lala soo baxa. Saxaabadii waa laga waayey moogta, taabiciinta waa laga waayey. Qarnigii 200 al madaxa lala galay marka hal xagxagto la yidhi qor nin hebel noo raadi. Muzani ardaygii Imaamu Shaafici Muzani soomaa ninkii maalin dhowd aan sheegayn sheekadiisa.
Oo sheekhiisii uu yidhi ha dhex gelin Fircawn meeshuu ku halaagsanaad mariye, intuu su-aal war sifaadka Ilahay wax iiga sheeg, Ilahay inuu qow waayo meeshuu jire horjoog. Ninkii saas uga tawaqufi jiraa waxaa la keenay risaalo oo Musani uu ku qiranayo bidaatihi Ilaahay fawqa samaa uu ku jooga. Haye, aawe risaaladaas? Risaaladaas waxay ku qoran tahay iyadoo dhammaystiran ijtimaacu aljuyuush alislaamiya cala aljahmiyati cala almucadilati waljahmiya, kitaabka la yidhaha Ibnu Qayim uu leeyahy bidaatihi kuma qora, been waayo, waa lagu kaba war nimanku been badana. Inaa lilahi weligeed mar waxaa la soo qaada kitaab alcarshi oo iska wadaaco xaalkiisa inay ogyahay, waa laga gudbayo, waa la xwaaqtayo. War Musani aan keeno, war kuma qora Musani. Ijtimaac aljuyuush alislaamiya soo guurinaya risaalada Musani oo dhan markaa bidaati laga keen. Laa taxwiihi aljihaat sita, Ilaahay lixda jiho Ilaahay ma koobaan. Ka saa'ir almubtadacaat, waxyaalaha la bilowday makhluuqaadka dhammaantood sida lixda jiha ay u koobaan. Makhluuq kastaa lix jiha koobta, laakiin Ilaahay maya. Maa min makhluuqin ilaa wa tuxiituhu aljihaat sit, makhluuq kasta lix jiho waa leeyahay. Saas ma annaga hadda lix jiha sooma lihi, masjidkani lix jihuu leey, geedku lix jihuu leey, xooluhu lix jiho, wax walba saas kuwas lix jihay leeyihi. Laakiin khaaliqa maya, Allaha khaaliqa ah lix jiho maya. Waxaa lagu leeyahay waa lasii durdurkaahoo ayaanta waa lasii durdurkaaho, dadki waa la galay moogta caqiidada been abuur la isaga daba tegi. Makaan horta waa laga baxay, waa la inkiray, alxamdulilah. Makaan ma qabno, jihana ma qabno, ayadana taawiilna taawiil ma akrisanaha taawiil kitaabkii andhood marka waxaan ka sheegsheegaynaa dhahayeen waa ku qireen taawiil. Waxaan diidana waa midka faasidka, annagu ma annaga faasid rabno, yaa faasid wax badanaa laga soo tanaasulay horta, aagag badanaa laga baxay. Jiha ma qabno waa kow, makaan ma qabno waa labo, taawiil waa qirnay waa saddex. Waxaa diidan taawiil oo waaya diidan maya midka faasidka anagu diidana taawiilka faasid. Annagu hadda ma rabno faasid, ma rabno faasid rabno. Laa taxwiihi Ilaahay ma koobaan aljihaatu jihooyin. Midda kale waxaa lagu leeyahay Allah waxaa la yidhi waa ismudaad, aye oo meeshii ismudaad Allah lagu arko Ilahay daatidiisa miyaa ku joogta? Xadiidka kitaabka arbaciinka maxaa ku qoran? Ixfad illaaha tajidhu tujaahaka, Ilaahay xifdi, tajidhu tujaahaka, hortaadaa Ilaahay ka heli. Allahu maxaa lasoo sheegay? Ismudaad, tajidhu tujaahaka, hortaadaad ka heli. Ilaahay Allah ismudaadaa lasoo sheegay, Ilahay daatadiisa hortaada miya? Kula fiir arbaciinkii yaraay ay ku qoran oo meeshii Allah lagu sheegay daatadiisaa joogta miya? Bal waxa Ilaahay siduu nimankaa maskaxdooda loo jahwareeriyey, maskaxda sida loo jahwareeriyey. Reer Ilaahay un ka cabsado, bal aakhiradiina inta u yaabtaan waxaas ka soo laabta, waxaas ka soo laabta. Adinka idin ronta, adinka ay dan idinta. Kolley haddii sidaan aad ku juska afaraad nin walbo maktabadda kugu horeyda ka raadi, makaatibta waa buuxaa, badaa'i fawaida la yidhaha, Ibnu Qayim kale. Juska afaraad lambarka 39aad ilaa 34 oo intaas way caqiidada. Juska Afaraad lambarka 39 ilaa 34 intaas waxaa ku qoran. Wuxuu yidhi: sanafa alqaadi kitaaban fii fadiilati nabiyi sala allahu wasalam caleyh. Kitaab waxaa la sanifay fadaa'ilka nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sheekaynayo. Haye, wadakara fiihi, wuxuuna ku sheegay qaaligaas kitaabka iqcaadahu, nabiga in lagu fadhiisinayo cala alcarsh. Ilahay carshiga daatihiisii joogtaa suma ahayn? Waxaa la keenay haddana Nabi Maxamedna waa lagu soo fariisinaya. Goorma waa meel yaroo ka banaan meelay ka baneeyeen, boos yaray u baneeyeen ma waa lagu soo fariisinaya. Fadaa'ilka nabiga kamid tahay dhaheen sala allahu wasalam caleyh. Dabeede sow markii nabiga lamaan ma dhihi jirin nabiga yaan guluwi lagu samayn, ammaantiisa yaan lagu xadgudbin, soo ma dhihi jirin? Xaytan waxaan aad keenteen nabiga carshiga meel looga banayna. Inna lilahi, farxadkaas annagu nabigeena ma aanan gaarsiin sala allahu wasalam aleyh. Adiga intaa xadkaas. Haye, wadakara fiihi iqcaadahu cala alcarshi. Qaala alqaadi wuxuu yidhi, waa sii adkaynaa, fiiriya salaf oo dhan inay isku waafaqsan yihin sheega hadalkaas. Qaala alqaadi wuxuu yidhi: wa huwa qowlu Abi Daawuuda. Abi Daawuuda saas qaba, Abi Daawuud saasuu qabaa, carshiga meel looga banaynayo nabiga lagu fariisanayo sala allahu alay wasalam caleyh. Abi Daawuud saasuu qabaa. Wa Axmed bni Sarmin, Axmed bnu Sarmina saasuu qabaa. Wa Isxaaq ibna Raahaweye, Isxaaq ibnu Raahaweye oo Ibnu Kasiirka aan ka soo guuri jirno, bilaa takyiif walaa tashbiihin dhihi jiray, carshiguu qabaa la yidhi. Nabi Maxamed inuu kuwa fariisanayo Ilaahay subxaanahu watacaala ugu soo fariisanayo halkaas. Wa Ibraahim Alxarbi saasuu qabaa asnaa la yidhi. Wa Cabdullaahi ibnu Imaami Axmed, Imaam Axmed wiilkii uu dhalay Cabdullaahi saasuu qabi jiray asna, kaasa isku qoranta. Haye, wa Bishrulxaafi, suufigii weynaay ahlu khayrkii waa kusoo dareen, ahlullaahi layska gorobsana waa lagu jira asna. Bishrulxaafi, Bishrulxaafi asna waa qabaa. Haye, qultu uu yidhi marka Ibnu Qayim, anaa hadlaa yidhi marka intaas culumuu kasoo guuriyey mogta. Qultu anaa waxaan qabaa yidhi isna waa sii adkaynaa mogta. Wa huwa qowlu Ibni Jariir Tabari, Ibnu Jariir Tabari saasoo isna qabaa buu yidhi, anaa ku daro yidhi taas mufasir hawey. Wa imaamu haaulaai yidhi kullihim, culimmadan o dhan waxaa imaam oo yidhi ee muqtadiyan ay dhahdeen ugu xirteen caqiidada oo carshiga nabiga lagu fariisinayo. Mujaahid waa taabicigii, ardaygii Cabdullahi bin Cabaas cilmiga ka xambaaray, haddana lagu nabay haddana. Ilaahu rabbi, qiyaamaha adigay ka rabaan culimadaas ugu nabateen inaad ka jawaabtiin. Mujaahidaa saas qaba. Haddana waa laga daray. Wa huwa qowlu Daari Qudniy, sunankii Daari Qudni sheekh ilahay Daari Qudnina saasuu nala qabaa, carshiga lagu fariisinayo Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Wa min shicrihi fiihi, Daara Qudnina weliba waa ku gabyo yiri, sidaas u akidayo gabayooba ka tiriyaba. Haye, hawya walaa tunkiruu anahu qaacidu walaa tunkiruu anahu yuqcidu u dhihi jiro Daari Qudni. Warmaad ka joogtaan isku kay taataabanine isku ranta. Daari Qudni saas uu gabyi jir. Walaa tunkiruu ha inkirinina annahu qaacidu, inuu Ilaahay carshiga ku fadhiyo ha inkirinina. Walaa tunkiruu ha inkirinina annahu yuqcidu, Nabi Maxamedna inuu kusoo fariisinayaan ha inkirinina. Daari Qudni saasuu dhihi jir. Subxaanaka laa cilma lanaa ilaa ma callam allahuma inaa nastakfiruka wanastahdiik. Waxaan inaana warkooda sheegin anoo reer naga daayo nimanka warnimada naga daayo, waxaan naga daayo nimanka. Lowla aanan islahayn dad uun ducafaa liimaana aan hadalkooda ku ajarmaayo, wallahi inaanan kelimatan aanan xusen oo kelimaadkooda kamid a.
Amaam Allah yaan uga dhaarana, wallahi inaanan kelima aanan xusan oo kelimaadkooda ka mid ah. Salaadayda iska dukan lahaa shanteeda salaadood, duruusta iyo casharadoodaan ummadda u faa'iideyn lahay, wallahi kelima min aqwaalihim aanan xusan. Ee waxaas leeyahay ummadda ilaa waxaas waxaa kalifaya markii kitaab risaalo yar laga qoray ummaddii in wax looga faa'iideyo been abuuradka laga joojiyo, ay risaaladii dhan muxaadaran ka qabayna. Haye, waxaan ma radisiin Nabi Maxamed carshiga lagu fariisaa oo laleeyahay Ibnu Jariir Dabariyaa qaba, Daara Qudniyaa qaba, Mujaahidaa qaba, Ibn Abi Xab. Munkar maahan ayadu. Haddaad aaminsan tihiinna mushabbihaad tihiin, haddaadnaan aaminsanayna munkar in laga aamusaayo waa xaaraan. Maxaad uga aamusteen? Waxay ku dhihi doonaan ma aaminsanin Ibnu Qayim wuxuu qoray. Had soo munkar maaha in la radiyo, in la radiyo soo munkar maaha oo muxaadaro laga jeediyey. Tanazaha can il andaadi, nimanka radinaya andaadu ilahay ka falaa tajcalu lillahi andaadan, soo ilahay ma dhig oo waxaana ka aamusay ka warrama. Inna lillahi wa inna ilayhi. Maktabadda uu sokeyda nin walba waa ka raadiyey kitaabkaas, waa milyaan way Muqdisho waa buuxaa. Badaa'ic alfawaa'id juska afraad waa laba jus oo juskiiba laba isugu jiro, laba jus oo midkiiba laba iskugu jiro waa kitaabka. Haddaan ka soo qoray saaka cibaarada, hadda aan ka soo qoray cibaarada saakan qorahay, waa qoyihiya qadkiisii. Adeer munkar kutubtiina idinkugu filan haddaad aradinaysaan oo kutubta islaamka iska daaya idin yira iyadaa kuwaasiiso waktiga lumi ilaahu rabbi wallahi inaanan kelima xuseen oo min aqwaali amaam Allahi ka dhaaran oo dadka masaakiinta ducafada waxaa isleeyahay ama xoogaa qiiqu ku furma abaadiishooda kamida oo aniga waxaa is leeyahay amaad meesha ku dambaawdaa oo saxaa'iftaada malaa'igta kugu qortaa oo malaa'igta beri ku tira Abubakar waxan muxuu sheegay, ilahay hortiisa lagugu dacweeyo. Aniga naftayda u cabsanayo, ilaahay hortiisa waa malaa'igta kugu dacweysaa sheeg sheegidda hadalladan bis oo saxifada acmaasha lagu qoraa. Laakiin ilaahay malaa'igtiisa waxaan markhaati gelina inaanan anigu waxaan aaminsanayn. Malaa'igta haddaba acmaashayda qortay markhaati ka ahaada anigu ma aaminsanay hadalladan aan sheegayo waan soo naqlinayo. Waxaan u soo naqlinaa ummadda inaan uga digo bis. Allahuma inii ushhiduka wa ushhidu malaa'ikata wa jamiica khalqik annii laa actaqidu hada alictiqaad alfaasid wa ana barii'un min dalik. Haddaba malaa'igtii iga qorinina inaan aaminsanahay waxaas anaga oo ilahay hortiisa ugu dacweynina. Ilahay markhaati gelin, malaa'igtuna markhaati gelina. Qoraalka aan soo qoray oo risaaladeeda aan ku qoray hadalladaasna in aanan aaminsanayn ilaahay waadna waa markhaatiyaad iga tahay. Malaa'igtana suxuftayda qoraysa xaashiyada qiyaamaha kullu insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqi marka ilahay leey ya waa u markhaati gelina inaan malaa'igtaas aanan beri ka ahay arriman oon ummadda inaan ugu digo bis u sheegayo aniga. Malaa'igta ilaahay markhaati ka noqda, markhaati ka noqda, ha igu qorinina arrimahaas. Wa ana barii'un min dalik. Markhaati ka noqda malaa'igta ilaahay, ha igu qorinina, ha igu qorinina, markhaati ka noqda.